Oo kaarayaasheedii iyo diyaaradaheedii iyo taangiyadeeda aynu inagu qabsannay. Dalka doorasho nabadgelyaha ay uga dhici lahayd. Nabadda Allah inoo adkeeyo, meel fiican bay maraysaa. Waxaana ku soo boorinayaa, ugu horreynaan hambalyeeyo qoraaga buugga Mawlid Maxamed Xaashi. Aad baan u hambalyeynayaa runtii buuggan faca weyn leh ee uu qoray ee ku urursan tahay, ama aan odhan karo waa diiwaankii Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo Mawliid. Taariikhda Mawliid waxaan ka odhanayaa intii badnayd waa laga yidhi. Intaanu wada shaqaynaynay ee aan ka mid ahaa guddoonka golaha wakiilada ayaan aad u wada shaqayn anagu. Mawliid waxaan ku aqaanaa akhlaaq, karti, afgaabni. Kumaan aqoon inuu qoraa yahay. Hadduu caawa qoraannimo ku darsaday, uu weliba aanu qof wax ka qorina uu ka qoray dalka wax ka qoray, waxaan odhan karaa de final buu taagan yahay. Kooxaha kubadda cagta idhaahda kooxdaas waa final bay taagan tahay. Marka waxaan odhan karaa siyaasiyiinta badan reer Balligubadle maanta caawa halkan fadhiya, Mawliid mar hadduu intaa la sheegay iyo qoraannimo isku darsaday, final buu taagan yahay xaggii siyaasadda. Eray intaasaan Mawliid ku dhaafayaa runtii. Kelmad kale waxaan ka odhanayaa buugga intaan ka arkay. Waa buug qiimo badan. Waxyaalaha runtii aniga igu cusub een aad u jeclaystay waxaa ka mid ahaa 1884 iyo Somaliland wakhtigeedii iyo sidii Ingiriiska loola macaamilay, oo aanan runtii aan aad uga helay halgamadii Maxamed Cabdulle Xasan iyo Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir iyo dadkii ka dhiidhiyey gumaysiga ee u dhintay ee lagu laayay, Allah u raxmado. Aad baan runtii arrintaas uga helay. Waxaan qirayaa inuu yahay buug qiimo badan. Waxaan qirayaa taariikh fac weyn inuu qoray. Waxaan qirayaa kolleyba inaan la waayaynin Mawlid inuu diyaargaroobo inuu qeybo ka mid ah uu buugganu yeesho, oo kuwa uu qorayna laga yaabo inay wax ka soo baxaan, kuwo dambe oo la qori karaana inay jiraan. Buuggaa runtii intaasaan ka odhanayaa. Annagana runtii ka galo wakiilaha wuuna anfacayaa, gaar ahaan guddida arrimaha dibadda, maadaama ay kala shaqeyno qaranka ictiraafka, inaannu qayb ka noqonno inay ogaadaan taariikhda waddanka, oo aanu ka iibgeyno baarlamaanada dhiggayaga ah, oo aanu u raacno safarada dibadda, oo aanu ka dhaqadhicinno dalkan taariikhdiisa iyo halgankii loo soo maray. Runtii qiimo weyn buu noo leeyahay, waanuna ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Waxaan runtii laba kalmood ka odhan doonaa taariikhda dhallinyarada reer Somaliland oo halkan hadal badan laga yidhi dhibtii reer Somaliland soo gaadhay. Anugu si kalean uga jawaabayaa. Dadkani waa dad qab leh, waa dadka Ingiriiskii diida inay ku dhalaan, waa dad xorriyad jecel, waa dad soo halgamay waddankooda. Waxaan ka soo runtii leeyahay, waana la laayay, waynu beddelaynaaye. Innagaa waxlaynay oo dowladdii Afrika Etoobiya jebisay ee u ciidamada iyo xoogga badnayd dadkii laayay ee jebiyey ee ka guulaystay ee kaaraha aakaa ku qabsaday baynu nahay. Maaha inaynu qabkeenna hoos u dhibno calaacal iyo waana la laayayo, waana la xasuuqayo, waana la qabsaday waxaynu dhahno maaha. Waa inaannu sheegnaa inaynu ka guulaysanay dowladdii Afrika uga xoogga weynayd oo kaarayaasheedii iyo diyaaradaheedii iyo taangiyadeeda aynu inagu qabsannay, oo inaan qabkeenna hoos u dhigin. Runtii waxaa leeyahay dhallinyarada in arrintaa loo sheego, dadkii halgankaa ku mudnaa ee soo galay. Anuu Burcaan joogay 28-kii May 1988, ardaydii baan ahaa dugsiyada sare sanadii ugu dambeeyey ku jiray. Waan xasuustaa raggaa dhiiranaantooda lama soo koobi karo. Raggii dhintana Allaha u naxariisto, inta nool Ilaahay amrigaa u raajiyey. Inaan runtii aynu halkaas waxaan tilmaamayaa intaas. Arrinta kale aan rabo inaan tilmaamo waxa weeye, dalkani wuxuu ku nabad iyo caalamaalay oo u baahan yahay waa doorasho iyo nabadgelyo. Nabadda Allah inoo adkeeyo, meel fiican bay maraysaa. Waxaynu u baahannahay doorasho. Cid kastoo qayb ka qaadatay oo ay ka mid yihiin golaha wakiilada, labada gole aan ugu hambalyaynaya, guddida doorashooyinka qaranka, madaxweynaha qaranka, dhammaanteen waa lagu hambalyaynayaa. Waxaana la qabaa Faysal in laga shaqeeyo in la isku soo dhowaado oo dadku hadallada xanaftana la daayo oo laga shaqeeyo sidii dalkii doorasho deggan oo ictiraaf leh aynu waddanka uga dhici lahayd. Qof kasta oo daneeyaasha ka mid ah xisbiyada qaranka iyo ururada, cid kasta oo rool ku lehina inay ku dadaasho sidii maanta dalka doorasho nabadgelyo ah ay uga dhici lahayd haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambayn, waxaan anagu ka gol wakiil ahaan qaadan doonaa 100 buug waanu ka qayb qaadanayno runtii buuggaas oo buug taariikh leh. Waxaana ku soo boorinayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.